Waxaa ahaa magacayga waa Maxamed Cabdi Abikar, ahana ahaan jiray gudoomiye ku-xigeenkii maamulka maaliyadda degmada Jalalaqsi. Magaratay?
Waa gartay. Marka maxay tahay dhibaatada idin haysata?
Walow dhibaatada ma haysata waxay ahayd doorashooyinka markii ay bilowdeen, annaga waxaan ahayn matalaadeenna waxaa ay kursigeena 135. Deegaan doorashadiisa waxaa laga dhigay degmada Beledweyne 25-kii kursi oo ku jira, magarat?
Gartay.
Caadaha marka kursiga 235 waxaan marka ahayn dadkii kursigaasi matalaadaas lahaay. Markii kuraasteena lasoo shaaciyey meel kasta meeshii ay dowladda matalaadaasi, waxaan tagnay Beledweyne, deegaan doorashadii kursigaan tagnay. 2 bilood iyo sanadkiaan joognay. Dhibaatooyin badanaa meeshii ka dhacay, dad badanaa meeshii ka waxay. Dadkaas ayaga ahna sida ay ku noolaayeen Ilaahay subxaana watacaala og. Intaas dowladnimay raadinayeen, ma fahamtay?
Waayahay. Marka kursigan dabcan horey waxaa ugu fadhisay oo la wada ogyahay, Allah u naxariisto, marxuumad Aamina. Marka kursigaasi miyaanu ahayn mise kursi kale weeye?
Kursigaasi waaye oo ku fadhisay xildhibaanad, Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo, xildhibaanadii qaaliga aheeday Aamina Cabdi Maxamed, oo si aad iyo aad macnaha dayacnaan ama halkii ah Beledweyne loogu diray, iyo rag oo qaali ahoo badan, ragna hadda isbitaalaha u jiifaan, qaarkoodna Xamar ay ku dayacan yihiin oo aan la qaadan. Kamid ahaa ilaaladii, maxaan ku dhahay, xildhibaanadeena. Waxaan rabaa Hirshabeelle, waxaan kamid ahayn raggii dhisay, waxaan kamid ahay raggii udubada wa'aasay, waxaan kamid ahay raggii taageeray, waxaan kamid ahay caqabada markii ay Beledweyne jirtay raggii kusoo dhaweeyey Beledweyne ee maxaan ku dhahaa qaarkood ay u geeriyoodeen. In maanta kursigeenni ergadiisi oo 51 ah in la liif garaaca, bannaan cidla lagu tuuro, aad iyo aadaan ugu xumahay. Hirshabeellena kule sidan ugu fiirsan doonaa, sidan moodayna iyo sidan ku waxay dhaheen sidan kugu lintiiguma sidan annaga u taageernay, sidan ula shaqeyna nooguma hambayna, laakiin waa ka fiirsan doonaa.
Ugu dambeyn, maxaad baaqoo jeedin lahayd?
Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamaanka ee 11aad waxaan ugu baaqayaa, meeshaasi waxa ka socdo waa xaaraan. Ergada kursiga iska lahayd ma aha waxa dooranooya. Dadkii xildhibaanadeeni iyo dadkeeni qaaliga ahay gobolka Hiiraan kusoo xasuuq degmada Beledweyne ayaa haddana in erga ay noo noqdaano. Aniga aad iyo aad waxaan ugu xumahay dadkii dowlad goboleedka Hirshabeelle ka shaqaynayay in dadkooda saan ay yeelaano oo ay dayacaan. Shalay Beledweyne ugu soo tageen ayagoo ugu yaallo oo dadka ay waxeen, maantana ayagoo caasimadii dowlad goboleedka Hirshabeelle joogo, in dad aan la aqoonin oo afkooda hataa qaarkood aan la kasaynin ay geliyaano, dadkoodii kalena ay duurka ugu tagaan, horta aad iyo aadaan ugu xunnahay. Waxaan leeyahay marka guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiya, arrinkaasi fiiro gaara u yeelo.